Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhda tahay 12-ka bisha May 2026, waxaan halkan kasoo jeedinayaa war-saxaafadeed ku saabsan baaq iyo digniin ku socota Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soohdimaha. Annagoo ah haweenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay qodobka saddexaad farqadiisa shanaad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u qoran sidan: "Haweenka waa inay ka mid noqdaan dhammaan hay-adaha guud ee qaranka si wax ku ool ah, gaar ahaan jagooyinka laysu doorto iyo kuwa laysu magacaabo ee saddexda laamood ee dowladda iyo Guddiga Madaxa Bannaan ee Qaranka." Markuu arkay qodobka 42aad farqadiisa toddobaad iyo qodobka 43aad ee Xeerka Doorashooyinka oo u qoran sidan: "Urur ama xisbi kasta marka uu soo gudbinayo liiska musharaxiinta, waxaa ku waajib ah in uu soo gudbiyo qoondada haweenka ee 30%, isaga oo xaqiijinaya in saddexdii kursiba mid ka mida uu yahay haween." Markuu arkay qodobka 10aad farqadiisa afaraad ee Sharciga Xisbiyada Siyaasadda ee 2024 oo ku waajibinaya ururada siyaasadda ilaalinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee ah 30%. Haddaba, Guddiga Haweenka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu soo jeedinayaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha arrimahan hoos ku xusan. 1, xaqiijinta in qoondada haweenka Soomaaliyeed 30% ay si buuxda ugu jirto liiska ay soo gudbinayaan ururada siyaasadda. 2, inuusan guddigu soo saarin natiijo aysan u dhammaystirneyn qoondada haweenka ee 30% doorashooyinka ka socda Soomaaliya, oo ay ugu horeyso doorashada ka dhacday Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, inuu mar walba siiyo ururada siyaasadda wacyigelin ku saabsan qoondada haweenka. 4, inuu dejiyo tallaabooyin gaar ah oo lagu hubinayo in habka soo gudbinta musharaxiinta uu noqdo mid cadaalad ku dhisan, isla markaana laga fogaado ku xadgudubka qoondada haweenka Soomaaliyeed ee ah 30%. Ugu dambeyn, Guddiga Haweenka Aqalka Sare wuxuu ugu digayaa Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha inuu soo saaro natiijo baalmarsan shuruucda kor ku xusan oo aan si buuxda loo u ilaalin qoondada haweenka Soomaaliyeed ee ah 30%. Wabilaahi towfiiq.